Awooddiina shaqaynayn oo wixii la idiin doortay idan qaban karayn, maxaa xala?
Anigu inaa iscasilaaba xale, wallaahi wabilaahi watallaahi baan ahayn inay dowladda hoose dhisto waa biyo kama dhibcaan. Gada Cismaan waxaan diidaya weeyaane, meeshan wax badan baa ishuursane, ummaddiina way joogtaa, ma doonayo inaan ka jawaabo. Shirkada China baa samaynaysa, wax la qaadan kara maaha, waxaanu aqbali karna maaha.
Aragta arrintan, xildhibaan, xal maana lahayn?
Xalkaadan cidda haysa gacanta ugu doonta.
Mariyaad u diraysaa fariinta? Xildhibaan Yaasiin Cumar Yaro ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa. Xildhibaan, waxaad baraha bulshada ku faafisay qoraal aad kaga jawaabayso go'aan ka soo baxay guddiga qandaraasyada oo la xidhiidhay dhismaha suuqa Waaheen iyo shirkad ku guulaysatay. Bal arrintaa faahfaahin nooga bixi.
Ma doonayo.
Mayma xildhibaan, bal ummadda gaadhsii qoraalkaagan.
2 sanaan doonaynay meeshii waad aragtay, waa la bilaabay halkii dadka shicibkii lahaayeen. Waxaa qorshaha iyagu ahaa in isku mar la bilaabo hawshaas, wax qurux badan ka soo muuqdaan, shaqadu mar wada bilaabanto, dadkii gubtay cawilnaq helaan, wax wanaagsan loo qabto. Markaa ma rabo ummad aan dowladnimo iyo dadnimo rabin, dee ma garan karo meel lagu socdo. Markaa waxaan jeclaan lahaa inay iga daysaan
hawsha. Xildhibaan, yaa u gudbiyey tartanka guddigan?
Ma iga dacsmaan, waxaan diidaya weeyaane, meeshan wax badan baa ishuursane, ummaddiina way joogtaa, ma doonayo inaan ka jawaabo, mana rabo. Boqolaal qof baa
Xildhibaan, faahfaahin ka bixi qoraalkaad soo dhigtay sharciga jabiyeen, waxaad tiri sharcigay jabiyeen.
Dee annaga qandaraasyada annagu annagaa bixina de deka dowlad hoose ahaan, sharciyanna annagaa xaq u leh inaanu dhisno suuqa Waaheen, maadaama aanu xaq annagu len, waa in annagu dhisnaa, qandaraaska bixinaa, ku ilaalinaa cidda leh. Hadhow toolana wixii ka yimaada mas'uuliyaddeeda annagu aanu leenahay. Shirkada China baa samaynaysa, wax la qaadan kara maaha, waxaanu aqbali karna maaha. Ciddii doontaaba ha qaadato, laakiin yuu sharcigu siinayaa? Guddida qandaraasyada ee heer qaran, anigu nimankaa sharaf baan u hayaa, intii ay ka shaqayn karayeen iyagu way ka shaqeeyeen, laakiin war hadalka halkuu yahay haddii laga duwan meel ka xun buu tagaa. Waaheen inay dowladda hoose dhisto waa biyo kama dhibcaan. Hadalkuna wuxuu qalloocday ama arrinka dhanba qalloocday maalintii la yidhi cid kalaa dhisaysaa. Anigu waxaan aaminsanay hadday aan ma hayo midida daabkeeda maanta, anugu runtii hadalkayguna ma aha cabasho ku jira qalbigayga, waan sheegayaa war halkaa wax khaldan baa ka socda. Guddida qandaraasyadu shaqo kuma leh, annaga shaqanuguma laha, dhisideeda annagaa leh. 4 jeer baanu tagnay, 5 jeer baanu tagnay oonu halkaa tagnay, ma iman karaan. Marka dadkii Waaheen lahaana way joogaan, cidday dadkaasi wakiishaan unbaana dhisaysaa, annagaana dhisayno, diyaar waa inaan ummaddayada waxu qabanno. Wallaahi wabilaahi watallaahi baanaan annagu ka dowlad hoose ahaan aanaan $1 ka doonahayn, laakiin waxaa naga go'an wax qurux badan soo baxaan. Marka ummaddu si miyir qabta ha u wada hadasho, cidda ay waxooda u dhiibtaanna ayaa u dhisaysaa. Dowladda hoose inay dhistana ayaa anagu qabaa, hadday dhisi weydana cidda dhistaa mas'uuliyadda qaasa.
Xildhibaan, maxay ahayd shirkaddan? Dadku aad waxay isku weydiinayaan shirkaddan.
Cismaan, ma garanayaba, intaana kula hadlina maba doonin baanugu, ma garanayo anugu shirkaddan kuwa keenayna ma garanayo. Waxaan ka damqanayaa i gubaya un dabkii ka dhacay halkaa, ummaddii baabaaday. Haddaynaan waxba u qaban karahayn oo aynaan caawin karahayn, waxay ahayd wixii ummaddu u soo dawartay in cid loogu dhiibo. Annagu qasab maaha inaanu hor qabanno hawshan, laakiin waxaa qasab noo siinaya sharciga. Labadaas sannadood waxaanu ka xishoonaynay ee aanu u aamusnayn, baqasho may ahayn, calaacalina mayno, laakiin waxaanu nahay war dowlad quraynu nahay, ummaddeeniyo gubataynu wuxuu rabnaa aan wax la qabanaynaa. Tiina dee laysla garan waayo, adigaa dee waraaqaha ku warhelaya, wareegaya miidiyaha. Marka Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Xildhibaan, haddaanay awooddiina shaqaynayn oo wixii la idiin doortay idan qaban karayn, maxaa xala?
Anigu inaa iscasilaaba xala, qofku inuu iscasilaa xala oo yidhahdo war ummadda waxba uma qaban karaya dee. Marka anigu haddaan gacan waxba kaga qaban kari waayo, af waxba kaga qaban kari waayo, waajibka la saaran waa inuu iscasilna dee. Aniga siday la tahay raygayga de, waayo halkan anigu raaxo umaan iman, waxaan u imi inaan ummadayda waxa yaraan u qaban karayo u qabto. Haddaanan qaban karahayn ummadda inaan hoodo maaha, beenu sheega maaha. Dowladnimaduna waxay ku fiican tahay in la wada shaqaynaya de, dowladnimada in la ilaaliyo, dadkaa dhibaatadu gaadhayna Ilaahay caawinla ha siiyo. Insha Allahna waxaan rajaynayaa guddida heer qaran waajibkooda inay gutaan arrintaana dowladda hoosaa leh. Waar haddii la doonayo inay waxagaagaan, dowladda hoosaa loo dhiibo.
Aragta arrintan, xildhibaan, xal maana lahayn?
Xalkaadan cidda haysa gacanta ugu doonta.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.